Waa daafurka carwada Ramadaanta, taasi oo laga daafuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan dhismaha Durdur Mall 2. Waa carwo aad ka helisay dhammaan agabka noocyadiisa kala duwan sida dharka, kabaha, qalabka elektronigiska, qalabka ay ku ciyaaraan carruurta iyo adeegyo kale. Waxaana si rasmi ah xadhigga uga jaray maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Axmed Ibraahim oo ku hadlayay afka carwada, Nuurudiin Cabdi Cilmi, guddoomiyaha bangiga Premier Bank, ganacsada Mustafe Ibraahim iyo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun.
Allah idin barakeeyo, kuwii ka faa'iida Allah idinka dhigo, kuwii dadka iyo dalkana u faa'iideeya Allah idinka dhigo. Runtii waxay u baahan tahay in dhaqaalaha intaa leeg, maadaama ay geliyeen kambanigani, ummaddiina ay u fudaydiyeen, ummaddu inay iyaguna ogaadaan in loo furay oo cidhiidhiga faraha badan ee meelo badan ka jira ee laga soo jebiyey ee la yidhi ha ka faa'idaystaan, inay iyaguna fursadda ka faa'idaystaan oo ay halkan soo gaadhaan oo ay nooc walo ay doonayaan way ka helayaane ay u yimaadaan.
Waxaynu halkan u joognaa oo halkan u taagannahay inaynu iclaamino carwada Ramadaan Durdur Mall 2. Meheraddu waxay ku taallaa fooqa Durdur Mall 2, waxay ujeedaa dhanka koonfureed. Waa carwo runtii aad ka heli karto wax kasta oo qofku u baahan yahay. Waxyaabaha carwada yaalla ee aad noogu iman karto waxaa ka mid ah ee laga helayo qeyb dharkii oo nooc walba leh, dharkii ragga iyo kabihii oo sidoo kale nooc walba iyaguna leh oo nooc walba la helayo. Waxaa kaloo carwada yaalla qeyb kale oo ah electronicska, wax kasta oo qofku u baahan yahay oo ah qalabkii guryaha, electronicskii, talaagadihii, khasaaladihii, tviyadii. Sidoo kale waxaa yaalla oo aanad ka waayeynin qalabka caruurta lagu ciyaarsiiyo, baabuurtii caruurta iyo waxyaabaha lamidkaa. Waxaan kugu diyaara oo aad ka heli doontaa shaqaale furfuran oo soo dhoweyn fiican oo adeeg hufan ayaad kala kulmi doontaa meheradda. Waxyaabaha meheradda ay ka heli doonto ama carwada aad ugu iman doonto waxaa ka mid ah in dharka iyo kabaha qeybo ka mid ah aad ka heli doonto discount aada u sarreeya oo up to 50% ah, 50% laga daayey. Waxaanu aada ugu faraxsannahay qofka chance u hela ee na soo booqda ee halkan yimaada inuu wax kasta oo u baahan yahay oo baahidiisa uu socdo uu ka heli doono meheradda.
Axmed si gaara runtii dee nin saaxiib baan nahay, ganacsigiisi al ka soo bilaabayna si fiican baan u garanayaa. Sidaa sheekh ku duceeyana, insha Allah waxaan rajeynaynaa markay ciiddu dhammaatana in alaabtaa lagu faatixeeyo oo maaragtay laga wadiibsado insha Allah.
Waxaan u hambalyaynayaa carwadan uu Axmed inagu soo kordhiyey oo aada u qiimo badan runtii, oo ah mid aan hore magaalada Hargeysa looga daafurin. Ummadda Somalilandna waxaan ka rajaynayaa inay Axmed iska rab taagaan oo dhiiriyaan oo yimaadaan oo ay soo camiraan.
Waxaan u baarigaynaa oona hiba furaynaa walaalkay Axmed meherada cusub ee uu kusoo kordhiyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Walaalkay Axmed, waxaan leenahay soo dhawow, degmadu waa degmadaadii.
Dhammaan dee shucuubta reer Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa inay halkan yimaadaan, alaab jaban oo tayadeedu sarreysana inay ka helayaan.
Gunaanadka halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu bogaadiyey carwada Ramadaanta.
Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa haddaynaan joogno xarun ganacsi carwada Ramadaan, in Ilaahay inteena nagu kulmiyo oo aynu halkan ku baarigno, ku ducayno, xadhigga kaga jarno carwadani. Alxamdu lilah, waa carwo weyn oo qofku markuu soo galo oo wax walba uu u baahan yahayna uu ka helayo, hadday dhar tahay hadday electronics tahay, wax kastuu muhdo ayaa yaala. Magaalada Hargeysana markay meheradaha intan laala soo kordhaan waa wax weyn oo soo kordhay. Ummad waxaynu ahayn ganacsiga ku wanaagsan. Dhaqaalaheena berigii hore waxaa la odhan jiray wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Xoolihii markii nimankii Carbeed marna fureen marna xidheen, iminka dhaqaalaheena saa uguma tiirsana. Ganacsigu wuxuu noqonayaa waxa uu dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ganacsatadeena barakeeyo oo qof kastaba intuu haysto Alla u siyaadiyo, u laban laabo. Walaalkay Axmedna Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala maalkiisa isagoo dhalinyaro ah soo bilaabay tacabkooda in Ilaahay usii barakeeyo oo maal khayr qaba oo isaga iyo ubadkiisa midna aan fidnaynin ee uu janno ku helo markuu sadaqada ka bixiyo in Ilaahay uga yeelo.
Guurad Cudhaabi, MMTV.